Soo dhawaa saaxiibayaal. Soomaali waxay dhahday afdabal dahab waaye, afdabal dahab waaye. Adigoo og inaa u baxaysa Everton ee micnaha ee kaa biti badan tahay hore, micnaha fiiri kugu dhegto, waxaa sii cuntay Thomas Partey, waxaa garoon soo gelisay Odegaard saddexda kulan bilaa form ah, waxaa la sii keentay Mikel Merino. Inaa basarta ma soconayso, ma soconayso. Odegaard kulankii Fulham, kulankii Monaco, kulankan wuxuu ahaa xidig wax form haysanin, waxaa la sii keenaysaa Mikel Merino oo naadigan haatan u noqday saaxirka ku jiro ama ninka ku dhiga naadigan ayaa keenaysaa. Xitaa Liverpool hadday noqoto naadi xitaa uu furdaaminayo xidig dhaawac ka imaanayo, xitaa ayaga qabo, xitaa aan laga badinin, Liverpool waaye. Liverpool oo keliya ka helaysaa. Xitaa maanta waxaa laga badiyey Rafa Nistelrooy, wuxuu raaxaysto guul ku soo. Maanta waxaa la dhahay 4-0. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like noo iloobina, ila share-ta. Waa idin sheegay aniga waa imaanayaa. Arsenal waa laga badiyey, waa imaanayaa. Arsenal waa badisay, waa imaanayaa. Bareja gashay, waa imaanayaa. Horta maantay horyaal wixii ahaa waa isku xirmay. Waa soo qaylinaysaa, waa imaan karnaa, waa soo laabanaynaa. Maxaa soo laabanaysaa? Intee ka soo laabanay? Intee ka soo laabanaysaa? Waa nothing, laabasho ma jirto. Fiiri Martin Odegaard bilaa form ah. War kulankii Fulham, kulankii Monaco, asigii Porto cunaayay inuu form ka dhow ku caddeynaya. Asigii Portaha xitaa wuxuu helay kubadaha uu dhaliyo Lionel Messi, waana kubadaha uu caan ku yahay Martin Odegaard. Isla kulankii maantay Everton, isagoo bilaa form ah uu garoon soo geliyey, uu ku sii hayay xitaa inkastoo u bedelay, uu haddana wuxuu la sii keenayaa nin asaga xitaa waxba aan dhaamin oo damiin ah. Haddee noqoto Arsenal in lala dego, in haddee Arsenal noqoto in laga badiyo, waxa keliya u sababayo Mikel Merino. Ha iloobin in la garaac soo ciyaarayo kulankii Newcastle, ha iloobin in Arsenal la garaac soo ciyaarayo kulankii Bournemouth. Waa la sii wadaa. Adduunka haddaa maqsnin jecleysi waxay ku soo arortay wataxaadirkan Mikel Arteta, isagoo og inuu ku dhiban yahay Everton, isagoo xitaa og historygooda ee Arsenal uu ku leeyahay, isagoo og ayuu maanta wuxuu sii fariisiiyey Thomas Partey. War ma waxaa ciyaaraysaa final britole? Ma final asbuucan ciyaaraysaa oo u dhiganaysaa? Yaa u dhiganaysaa? Wuxuu leeyahay kaami dambe hore u socda, dadaala, shaqada waa wadiin. Intee hana iloobin xitaa maantay 39 jir mari waaye xidiga weerarka keliya ah ee xawaaraha dheereeyo ee la qaban karin ee Martinelli. Horta maanta Arsenal waxay u ahayd maalin musiibo ahaydba. Arsenal waxaa lu leeyahay way adag tahay in la rumaysto in Arsenal ee shuuday intaanoo target ah, haddana ay ku weysay hal gool. 13 shot on target maanta. Fiiriya, war laba maahan, war xitaa shan maahan, 10 maahan, 13 irdi Arsenal irdi oo su attack ah oo bortieriga, haddana waxay ku weysay xitaa hal gool. Maxaa yeelay Arsenal waxay ku nooshahay in xidig uu kaco. Arsenal waxay ku nooshahay in uu form leeyahay Martin Odegaard. Arsenal waxay ku nooshahay in Thomas Partey uu ku ciyaarayo qad dhexe levelka ku fiican ayuu maanta sii fariisiiyey. War adigoo og inaad ka hortagaysid Gueye, adoo ka hortagaayo yarka kalmadooga, maxaa la dhahaa, igambeniyo caadi, fiiri Doucouré, adoo ka hortagaayo waxaa keesi dhigaysaa Thomas Partey, garoon waxaa soo gelinaysaa Martin Odegaard oo bilaa form oo xitaa maanta ragaadiyey Rice-kii dhaqaaqa badnaa, raacashada badnaa xataa uu ragaadiyey. Fiiri maanta Rice in la bedelo wax kale ma soo baxeen. Wax u soo bahaa wuxuu ku dhex jiray xidig aan form haysanin iyo xidig xitaa loo sheegaayo raaca buu la dhahayo. Saliiba u sheegayay, war Merino inta boolka raaco xaggaas ma lihid, soo laabo intaa ka leedahay. Xitaa intuu qadaxtaa ay ku dhacaysay Gabriel uu garoon sii keenayaa, asagoo xayir wuxuu fariisiiyey Thomas Partey. Haddee noqoto nin jecleysi, waxay ku soo aruurtay Mikel Arteta. Haddee noqoto kana igu xaafada, kana igu wadana, waxay ku soo aruurtay Mikel Arteta, isagoo weliba og in naadigan uu ku yahay dhibane, uu maanta wuxuu keesii geliyey Thomas Partey. Uu kambi wuxuu leeyahay hala dadaalo, hore u socda, waa samayn kartiin, waa keeni kartiin. Xitaa maanta Everton garoonka ka bixi waayeen. Dabaaldeg ha Arsenal waa qabanay, waa ku dhignay, baraja ku celinay. War xitaa Arsenal wuxuu qalay xitaa in laga badiyo. Maxaa yeelay Fiiri, awale Arsenal waxay u dulqaadanaysay Kai Havertz oo had gool lahayn, oo caawin lahayn, oo orod badan lahayn ee u dulqaadanaysay, oo wuxuu sii keenay minus kaleeto in maanta Rice uu daalo. Waxa usoo baxaa Thomas, waxa usoo baxaa Mikel Merino iyo Martin Odegaard. Qofka bini'aadam waaye, wuu daalayaa, qof mashiina ma jiro. In maanta Rice la bedelo bilaa form ma ahayn, wuu ciyaarayay, laakiin wuu daalay. Muxuu ku daalay? Asaa raacanayay, ordaaya, booniga raacsi badan sameynayay, orod sameynayay, laakiin Mikel Merino intaas makuu sameeyey? Ma kuu sameynin. Haddana wuxuu kusii hayaa garoonka, haddana wuxuu sii dhahoyaa: adaa anu ku sameeyeba, adaa ku wataa, adaa laacibkaygaa haye. War xitaa aamin Nwaneri, aamin Arsenal. Odegaard wuxuu bilaa form ahaa kulankii Fulham, wuxuu bilaa form ahaa kulankii Monaco, wuxuu bilaa form ahaa kulankii maanta. In uu badal ku saxnaa 100% saxo ka ahayd, laakiin inuu garoon kusii haayo ama garoon uu keeno Mikel Merino, Arteta waxaa leeyahay waa qaladka haatan uu ku jiro Arsenal. Asaa ragaadinayo Arsenal. War fiiri, Bukayo wuu soconaya, bisnageliya nabadiya hore au socono, waa keeni karnaa. Muxuu keenayaa? Muxuu keenayaa? Hadday maanta ahaan lahayd naadiga u bixaysay Aston Villa ahayd, Arsenal laga badi lahaa. Maxaa yeele Aston Villa iyo Newcastle waxay ciyaaraan kubadda ororka, laakiin kuwan ayaga waxay ahaayeenba kuwa baqayaba. Everton ayaga cabsanayaba inay booni cishtaan, gadaal u cishtaan, boorta uu haayo mahano waqti dhumiyo. Laakiin haddii ahaan lahaayeen Everton ku dhahay, haddii ahaan lahayen Aston Villa ku dhahay ama Newcastle, Arsenal laga badan lahaa. Maxay waxay ciyaaraan kubadda weerarka oo Liverpool camal. Xitaa maantay waxaa bareej gashay Liverpool, laakiin waxay galeen bareej ah dahab. Run aan ka hadalno, Liverpool bareej maanta ee gashay dahab ay ahayd. War ayagoo gool u yeeshay ayay barajeeyeen, roosay qaateen, way barajeeyeen. Waxay tahay mid la dhahayo waa dahab, laakiin hayloobin luuqa waxaa fadhiso blue, blue luuq fadhiso. Chelsea haddaa ka hor imaado Everton oo Chelsea xitaa laga badiyo, hadday ka hor imaado Fulham oo Chelsea laga badiyo, kubad dambe kaama sheekinayaba. Intaan soo fadhiisto ma ku dhahayay Chelsea waxay leedahay awmaan ku dhahayay. Haddana waxaa ku leeyahay Chelsea birma celinayso not Brentford. Tottenham aa laba gool laga imaaday, aa waxaa celinaysaa Brentforda. Haddaan kaa yeelaa ku dhahay below baa tahabaadi. Ha fiiri, Liverpool maanta waxaa furdaamiyey Jota oo dhaawac ka imaaday. Marka aa rabto ama marka kubadda ee ku rabto in lagaa badiyo ay diidan tahay, xitaa wax ku furdaaminayo xidig aada filaynin, xidig aada dhehaynin kan waxaa ka imaanaya waxaas. Shalay muxuu dhahayay? Maxamedaa wadanaa, hadduu form inoo waa qaadaynaa Premier League wala Champions League. Maanta Maxamed socon waaye, Maxamed socon waaye, Gag baa socon waaye, Nuus ha sheegin, ha sheegin Diaz. Waxay ku fakadeen Jota. Jota ayaa ka dhigay 2-2, laakiin waxay tahay, waxay la mid tahay ayuu guul gaaray. Still hogaa meesha waaye. Waxay yes, waxay dhumeen, loo dhici dhumeen, laakiin ay loobin Arsenal dhumisay, laakiin waxaa dhumin doonin naadiga blue. Blue tan waxay u tahay jaaniska ugu weynaa. Xitaa hayloobin hadday beri soo badiso, Arsenal waa lahayaa. Arsenal maad arkaysiin Cityda lasoo garaacay, inta lasoo garaacay aa imaanayso, waxay maraysaa 7 kun maraysaa oo bareeja ah. Hana iloobin seasonkan kii ka horreeyey, kii kasoo horreeyey waxay ka fiican tahay labadii horeeto seasonkan. War inta uu wado Mikel Merino, Arsenal ma aadayso xaqiiq. Biri aan dhahno Chelsea iska badiso, aynu fiirino loolanka Premier League, bal inay dhadhan u yeesho Chelsea. Maxaan waxaa rabnaa? Football rabnaa, kubad macaan, naadi weerartamayso, naadi tartamayso, loola galayso. Arsenal waa ilownay, Arsenal waa ilownay. Wareysa qama kulahan xaggee taallaa Liverpool kuu sheegay. Liverpool waxaan ku dhahay waa la qaban karaa, saa ku dhahay waa la celin karaa, laakiin waxaa la celin doonin Chelsea. Chelsea maxay leedahay? Afar tiim, afar tiim ay leedahay. Haata fiiri in la yidhahdo Jota imaaday, comeback uu sameeyey. Fiiri, waxuu leeyahay Jota ayaa qaatay daqiiqadii ugu dambeeyey in uu micnaha uu ka dhaliyo goolkii babaraha Fulham, wuxuuna ka dhigay soo laabashada ugu fiicneed seasonkan Liverpool. Fiiriya, waxaa leeyahaba xitaa ma imaanto leeyahaba saani wuxuu ku tahaba tii ugu fiicneed Liverpool ay kamaadaba babaracaba way u gaartay. War xitaa maanta waxaa laga badiyey Van Nistelrooy. Hayloobin inuu iska ahaa macallin guuleystaa, guul iska wado, Laakiin maanta waxaa la dhahay 4-0 ay u basay.